Waxaan doonayaa marka, insha Allah, Sayid Cabdiraxmaan inaan idaacadda ku soo dhoweeyo oo maanta naga xaqabtira doorashadii Donald Trump. Aad buu ugu fiican yahay Bariga Dhexe, tarxiilka Soomaalida, ma arkayse, tarxiilka, ma arkayse, macnihii muslimiinta madow iyo caddaan, yacni adduunka meesha uu u socdo, dagaalka Ukraine, Yurub kaalinteeda, ma arkayse, dhaqaalaha adduunka siduu isu gedinayo. Waxaasoo dhan waxaan ka waraysan doonnaa oo naga xaqabtiraaya aqoon-yahanka idaacaddan mar walba martida ku noqda oo, ma arkayse, qubarada wax falanqaysa. Sayid Cabdiraxmaan, oo maanta ummadaada Soomaaliyeed aad bay kugu baahan yihiin, aqoontaaday rabaan, wax kale ma ahan. Soo dhowow, salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam, macallin Aadan, waan ku salaamay. Aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan inaynu qabanno hadduu Ilahay kuu rooyo caawa. Waxaynu ka hadli doonaa doorashadan. Waxaan kaloo ka hadli doonaa marka hore taariikh yar oo maaragtay brief history ama kooban oo ku saabsan madaxweynahan la doortay, Donald J Trump.
Maasha Allah, soo dhowow, telefoonka noogu dhowow. Maantay daruusta adaa bixinaya, adaa ka macallina meesha.
Waayahay macallina, waad mahadsan tahay. Madaxweynahan hadda la yidhaahdo Donald John Trump, awowgii ayaa Maraykanka yimid. Awowgii waxaa la odhan jiray Johannes Drumpf. Ogooda hadda magacan Trump waa English name. Kii hore wuxuu ahaa Drumpf, Drumpf la odhan jiray, Johannes Drumpf. Wuxuu ka yimid, hadduu Ilaah kuu ron yahay, waddankan hadda magaalada la yidhaahdo Kallstadt yuu ka yimid, Jarmalka. Kadibna Maraykanka ayaa uu yimid, hadduu Ilaah kuu ron yahay, 1890-madii. Markuu Maraykan yimid 1890-madii, wuxuu tegey stateka Alaska la yidhaahdo, oo markaas gold rushkii ama dahabkii laga helay gobolka California uu u rogmaday meesha Alaska la yidhaahdo. Meesha markuu tegey, waa Trump, waa Johannes Trump, waa madaxweynahan hadda awowgii, ogaada. Waxaa dhacday, maaragtay, meelaha dumarka, hadduu Ilaah ku ron yahay, jirka ganacsada ayuu ku lahaan jiray, hotel ku lahaa. Okay, marka macnaha waxaan cayaya khayare maaha, waa wax history caadiya, maaragtay. Marka meeshaas markuu joogay kadib, sanado kadib, waxaa dhacday wuxuu jeclaaday gabar ay deris ahaayeen oo Jarmalka markaa ku noolayd. Kadibna dib ugu noqday Jarmalka 1916-kii. Dagaalkii koowaad markuu socday ayuu Jarmalka dib ugu noqday. Gabadhu jeclaa waxaa la odhan jiray Elizabeth Christa la odhan jiray. Magaalada Kallstadt ee Germany ayayna joogtay. Hase yeeshee markii uu tegey, gabadhii waa loo diiday in loo guuriyo, oo waxaa la yidhi, maaragtay, adu Maraykanka aad u haajirtay, Amerikaan baa tahay, ka bax baa la yidhi waddanka. Marka waa iskaga soo tegey, laakiin gabadhii way ka daba timid. Kadib markay ka daba timid, lacagtii uu Alaska ka sameeyey wuxuu la yimid stateka California. Wuxuuna guursaday, aan dhehe macnaha, kadib islaantiibuu guursaday. Gabadhii baa u timid, meeshay degeen. Waa Trump, madaxweyne hadda awogii, ogaada. Markuu dhalay kadib, wuxuu dhalay wiilkiisa la yidhaahdo Frederick C Christ Trump, waa kan hadda. Kadib waxaa dhacday odaygii marka Trump oo magacii Jarmalkaa watay ayaa wuxuu u bedelay magaciibuu English buu ka dhigay. Dee bilmatalan magacyada, maaragtay, hadda bilmatalan macnaha inagii nimankan Oromada isku luqada hore ahaan jirnay, iyagu cadceedda waxay yidhahdeen areed, laakiin Soomaaliya haddaad timaado waa inaad caa ka dhigto. Marka English buu ka dhigay. Ogaada, Englishka iyo asalku iyo nimankan Englishka Jarmalkuna dee dad isku mid ay ahaan jireen oo saas oo kale ah. Kadib New York buu degay. New York markuu degay, waxa uu dhalay wiilkiisa la yidhaahdo Frederick Chris Trump, isagoo magaciina Trump ka dhigay. Trump magacan ta'da Trump weeye, laakiin Ingiriiska pronunciationka Amerikaanka waa ja oo kale wey, Trump weeyaan, saasa loo akhriyaa. Kadib madaxweyne Trump wuxuu guursaday, aan dhehe madaxweyne Trump aabihii waxa uu guursaday haweeney u dhalatay waddanka Scotland, maaragtay, boqortooyadan ka tirsan United Kingdomka. Waxaa la odhan jiray Mary A MacLeod. Scotland bay ka timid. Waad aragteen Donald Trump, ninkan hadda madaxweynaha noqday mar labaad oo had iyo jeer Scotland tagaa, waa abtiyaashii. Naag caddayn ay ahayd. Meesha uu Trump ka keenay tinta blondiga, adigu tinta blonde saas ma ahayn, laakiin blue eyes, indhahan oo dhanna waa islaantaas weeyaan. Trump aabihii iyo awogii labaduba Carab oo kale ay ahaayeen, waana nimankii koofiyad yartaa. Marka run idiin sheego, waxaan waa cilmi ka qarsoon oo jaamacadaha waaweyn lagu dhigo. Marka ka soco odaygan marka hadda Donald noqday, haweenaydiisii hore madaxweynaha ninkaas loo doorto wey, waxaa la odhan jiray Ivana M Zelníčková ayaa la odhan jiray. Waxay u dhalatay waddanka la yidhaahdo Marka Czech waxaa la oran jiray Czechoslovakia la oran jiray, laakiin hadda waa Czech. Czech bay u dhalatay. Waa foreigner. Ogow, reer Trump oo dhan dumarkay guursadaan sida noo imaan doontaa waa foreigner dhammaantoodna. Waa hadduu Ilaa idiin roon yahay oo koofiyad yarta.
Ajnabi.
Islaantaas waxay dhashay wiilkiisa curadka ee dhashay la yidhaahdo Donald J Trump, iyo hadduu Ilaah ku roon yahay gabadha la dhaho Ivanka Trump iyo Eric Trump. Saddexdaas waa isku hooyo. Islaanta Jamhuuriyadda Czech ka timid baa dhashay. Taasina caddaan bay ahayd, blue eyes bay ahayd, waata ilmaha caddaan dhaba ka dhigtay, ogaada. Kadib waxaa dhacday naag kale oo marka Americana ayuu affair la yeeshay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, adigu bilowgii 90-meeyadii joornaalada New York dhan baa lagu soo qori jiray waxaasoo dhan. Naagta keliya ee family ku jirta ee Amerikaanka ay guursadeen ee caddaanka Amerikaanka waxaa la dhahaa Marna Maples baa la dhahaa. Taasuu guursaday. Islaantii horena waa uu furay. Islaantaas, ogaada, sanado ka hor bay dhimantay, hal sana mise 2 sano xasaasa. Tan dambe Amerikaankuna waxa u dhashay ilmihiisa mid ka mid oo la dhaho Barron, waa wiilka yare dheer ee xalay dhinac taagnaa aan dhehe macnaha wiilkaas maynaan gaarin. Waa gabadh la dhaho Tiffany bay u dhashay. Ogow, saddexdii hore, islaantii hore Jeegaa dhashay, gabadhan goonidaana ninkaana waxaa dhashay, islaantana dhashay oo ninkana ka dhalay Trumpa. Kadibna iyadiina waa isku xumaadeen. Ogow, Trump Hollywood iyo actor iyo waxaanu ahaan jiray. Dee fanaaniinta Soomaalida waa naqaanaa, waa isfuri, waa isguursan, waxaasoo dhan. Marka iyadiina way kala tageen. Kadibna wuxuu guursaday naagtan hadda la joogta, Melania la dhaho, ayaa uu guursaday maaragtay adigu 95-kii meelaha. Dumarka waxay ahayd macnaha waxay siiya maaragtay modelka la yidhaahdo. Iyadana waxaan jeclahay waddamadan East Europeanka ka timid oo saas oo kale former Soviet ka tirsanaan jiray. Taasina waa tuu hadda qabo, Melania la dhahaa. Waa ta dhashay wiilkiisa ugu yar, wiilashiisa la yidhaahdo Barron Trump. Marka waana wiilkeeda ag taagnaa. Marka ilmaha Trump oo dhan, saan idiin sheegay, saddexda isku bahdaa iyo gabadha bahgoonida dhammaantood ama waxay qabaan, wiilashu waxay qabaan gabarh cidda gabar koofiyad yara, gabdhihiisana waxaa qaba gabar koofiyad yara. Taasi waa hidihiisii. Marka taasi taariikhda madaxweyne Trump bay ahayd. Ogaada, ninkan English ma aha, Frenchna ma aha, waa Jarmal buu ka yimid, awoogii baa yimid. Taariikhdiisu waa saas. Xaggeen ka bilownaa marka, macallin?
Waay, Donald Trump guushiisii markuu hadda soo baxay, yacni intuusan soo bixinna cabsi baa jirtay balaankiisii, yacni qofkii wax ka sheegay dowladda, ma arkaysa, basaboorka haysta xataa in laga macni Ilhaan baa ka hadashay in laga noqon doono waxaasoo dhan. Marka ma arkayse, macnihi ma dhaqan gelin doonaa waxaasi?
Aadana waynu kala qaadaynaa. Maraykanka, muwaadinimada Maraykanka, citizenshipka Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka ma bixiyo. Sharci qoran oo la qoray 200 iyo hadduu Ilaah kuu runayo goog oo sanaa ayaa lagu noqday. Marka haddii una qofku maaragtay wax musuq maasuqa iyo wax been abuura uusan citizen ku noqon, oo bilmatalan dee isagoo Nigeriana uuna dhihin Soomaali baan ahay, amuuna wax kala sheegan, amuuna beel kala sheegan, madaxweynaha Maraykanku awoodu ma lahan inuu sharci ka qaado. United States Court ayaa ka qaadi kartaa. Maxkamadda courtiguna sare ee Maraykankuna waxay uga qaadi kartaa haddii qofkan uu khaain waddan galay, sidii bilmatalan cadowga Maraykanka ku biiray. Dee waan isku ognahay waxyaabaha la sheego khaain wadannimada. Marka dadkii Amerikaanka maaragtay, hadduu Ilaah ku ron yahay, muwaadinka laga dhigay, citizenka qaatay, awoodu male inuu madaxweynaha Maraykanku kala noqdo baasaboorka, waa say u qaateen. Ta labaadna waxa waaye iyadana dadka kale weli heerka baasaboorka gaarin ee shantii sana ayna u buuxsamin oo green cardka waxaa la dhaho permanent residentiga ama joogtada rasmiga ee Maraykanka, isagana kaas wuxuu kala noqon karaa haddii dembi felony ay galaan. Felony waxa waaye macnaha qof bay dileen, waxbay kufsadeen, lacag badan bay dhaceen, maaragtay iyagoo cabsan bay gaari kormariyeen, adigu wax kastoo dembi culusa. Taa iyada naftigeeda maxkamad baa laisla tegaya, lagama qaadi karo. Hase yeeshee wax alla wixii intaa ka soo haray ee Maraykanka sharci darro kusoo galay, eeg macnaha dadkan Soomaalida qaxootiyadii bilmantinotaangiya dhulkan laga qaaday, waxa waaye 92-dii oon anigu ku jiro, dee dowladda Maraykankaa soo marti qaadatay, iyadaa u tagtay oo soo kaxaysatay, dad u yimid maaha iyaga. Dadkaasoo kale waa habkii hore ee caddaanka ku imaan jireen, waayo dadka dowladdii hore Maraykanku sida kan Trumpan awowgii bay tageen Jarmalka, waraaqihii uu buuxiyey iyagaa keenay oo soo. Marka kuwaasoo waxaas ma faragashan karo. Marka hase yeeshee wuxuu ka qaadi karaa oo uu celin karaa dadka derbiga ka soo booday ama baasboor kusoo galay Maraykanka kadib baasboorkii jeexay. Waa naqaanaa tahriibka si kasta bad iyo beriya diyaaradtay ku yimaadeenba, kadibna gudaha Maraykanka gudahooda iska dhiibay. Hadduu Ilahay kuu roon yahay, dadkaasoo kale waxay magan u yihiin dowladda federaalka ee America. Dowladda federaalkana hadda waxaa qabsaday madaxweyne Trump baa qabsaday. Trumpna saan idiin sheegay waxa waaye waa nin aad iyo aad u nacam dadkan kalarka muslimkuna, waa usii waaba uga sii dheeryahay siyaasad ahaana.
Isagu waa Zionista weeyaan, maaragtay Netanyahu la siyaasad yahay, xaggaa kama kaftamo markay noqoto. Waana idiin sheegay, ilmihiisoo dhanba shantiisa cunug ka ugu yar maahana, maaragtay inta ka afarta kale oo dhan waa saas. Marka awood uma lahan inuu dadkaa ka qaado. Hase yeeshee wixii derbiga ka soo booday ee aan sharciga permanent green cardka haysan ama aan baasabor Maraykana haysan ee waddanka jooga, isagay Ilaahay ka sokow isagay magan u yihiin. Wax alla wuxuu rabo ku samayn karaa, hadduu rabo wuu xiri karaa, laakiin ma doonayo inuu xiro, waayo ninkani inuu lacag maaragtay hadduu Ilahay kuu ku kharash gareeyo ma rabo immigrantska. Marka wuxuu rabaa marka wixii dembi yar galay inuu waddanka celiyo. Hase yeeshee waxbaa jira sida waaweyn baan caawa u fashilayaa dadka dhalinyarada ee Maraykanka jooga ama saas oo kale soo galay. Waxa waaye, haddii qofku uu shaqaysto oo uusan wax dembiya gelin oo uu tax payer yahay ama canshuur bixiye yahay, Maraykanku aad buu u qiimeeyaa qofka canshuurta bixiya, muwaadin oo kale u arkaan. Haddii qofku shaqaysto oo uusan ahayn qof caajisa oo shaqadiisa ka caajisay oo qumaati u shaqaystay, hadhow maxkamad baa lasa tegi doonaa. Qof kasta lawyer buu qabsan doonaa. Maraykanka qofna wax lama yeelo ilaa maxkamad la tago, ma garatay? Qaab mafia oo kale maaha, meeshan laiska qarxinaya oo kale maaha. Marka qofkii qumaanta u shaqaysta, derbigaba ha ka soo boodee, laakiin shaqa rasmi haysta oo work permit baa la yidhaahdaa, maaragta dula kurunya kaarkan ama aqoonsiga inuu waddan ka shaqayn karo si sharciga oo social security la siiyey, inkasta oo sagaalka lambar ee social security baa la yidhaahdaa dadweynaha kaarka ee la siiyey, oo sagaalka lambara waxaa ku qoran xaggiisa dambe qofkan kuma shaqayn karo ilaa ay dowladdu u ogolaato maahan. Laakiin dadka Maraykanka waxaa laguma qoro, maaragtay, lama yidhahdo saas. Marka waxaasoo dhan qofkii shaqaysta ee shaqadiisa taga ee si rasmiya u shaqaysta, rajuu leeyahay inuu Trump iyo maaragtay tarxiilkan faraha ziyaadada oon weligii hore Maraykan looga arag ee uu soo wado, dadkaas way ka nabadgeli karaan. Sababtaan idiin sheegay, sababta waxa weeye, Maraykanku saa ad ogtihiin waa hogaamiyaha dhaqaalaha adduunyada, waana G7 number one, waa waddanka adduunka ugu dhaqaalaha badan. Warshadaha jira, shirkado waaweyn baa jira, dad badan oo shaqeeya, shaqaale u baahan baa jira. Maraykanku way u baahan yihiin shaqaale, shaqaale aad bay ugu baahan yihiin, laakiin dadkan dembiga wada iyo dadkan dhibka ah ayaa diidan yihiin. Marka qofkii qumaata u shaqaysta ee qumaata u xamaasha, waxa waaye shirkadaha naftigooda lawyer bay u qaban oo bilmatalan dee qofkii maaragtay member of productive society-ga bulshadii ka mida, maaragtay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, waxa waaye shirkadihii baa soo dhaweynaya. Marka qofkii shaqaysta Trumpo dee rajuu leeyahay, laakiin qofkii iska joogjooga ama shaqooyinkan beenbeenta ee Soomaalida ku meeraysato oo sida ah macnaha hadduu Ilaahay kuu roon yahay, hebel baa taxi ii dhiibay, qof kale magaciisaan ku shaqeeyaa, si kalaan sameeyaa, balaayo kaleaan ku jiraa, TikTok baan ka dhex niikiyaa, waxaasaan sameeyaa, dadkaasoo dhan saaxiibow waxa weeye cagacagaf buu qaadan u soo qaadan doonaa, cid ka celin doontaana ma jirto.
Waay, marka qofka mar hadduu cashuur bixiye yahay, tax payer uu yahay, dembina aanu gelin, sabab macnihii dalka looga saari kara maba jirtaba, ilaan cashuurtiisaa la cunaa.
Ha, sabab looga jiraa way jirtaa, waayo dee waxaaba laga bilaabayaa waddanka sharci daraad ku soo gashay, ma ogtahay? Hase yeeshee waxaan kuleeyahay macnaha raji uu leeyahay qofkaas oo kale, shirkad buu u shaqeeyaa, dee shirkaddii baa damiininaysa oo dhahaya qofkani waa qof shaqaalo wanaagsana. Shirkadduna waxay shaqaalayn kartaa un haddii qofkani maaragtay loo ogolaa kaarka lagu shaqeeyo. Dad badan oo Maraykan waxaa jira, bilmatalan Maraykanku ma jecla nimankan koonfurta ka xiga Maraykanka ee la yidhaha Mexico. Mexicaanku, dadkan Isbaanishka waa Hindidii dadkii qaaradda America loogu yimid, nimankii Isbaaniyaar loohan jiray ee Spain ka yimid oo isguursaday oo isdhalay, qaarna waa caddaan. Adigu 9% baa caddaan oo madaxdii waxa weeye, laakiin dadka badankiisu mestizo baa la yidhahda, waa Hindi iyo balaayo isku tegay. Da Maraykanku waa ma jecla, waana Catholic. Maraykanku waxay ogaadaad waa diinaha naftigooda, Masiixiyiinta Maraykanku yihiin majoritygooda Protestant baa la dhahaa, iyagaa ugu badan maaragtay. Adigu waa firqooyin aad u fara fara badan oo Anglicanka ka mid a, kuwan Ingiriiska, kuwan kale, waxaas waxaas, laakiin Protestantku waa firqada diinta Christianityga oo ka go'day Katoliga oo kuwa badana. Marka qarnigii adula kuroyn 15aad bay ka go'een, 16aad. Marka kuwaasaa Maraykan xukuma, waana minority iyadu, Katoliga badan. 2da bilyan ee Kiristaanka, 1.5 bilyan waa Catholic, kuwan kale waa saas. Marka waa shiicada oo kale waaye. Maraykanku waa shiicada, Muslimka meesha ka joogaan waana minority, waa dad saasa. Marka ma jecla Mexicaankan, waxay doonay waayo ma rabaan in firqadan Katoligu qabsato. Dadka Katoliga ee Maraykan ku noolna sida Irishka oo kale, waa sababta loo dhaho muwaadinka labaad baa laga dhigi jiray taariikhda, iyaga Talyaaniga iyo dad macnaha la xaqire ay ahaan jireen. Marka sababtaa siyaasad buuna Maraykanku u jeclayn inuu dadkan Latin America ah oo madhabtan Katoliga haysta ay waddanka keensadaan, waana sababta ay maaragtay Muslimiinta iyo Soomaaliya dadkan u keenan, waa ay dhib kuma hayaan. Nimankan Carabtaana iyo Bakistaani waxaan Maraykan loo keenina, nimankan koofiyad gaaba oo ay Carab is hayaan ayaan iyaguna ogolayn. Marka Soomaalidu Meesha dalool yar baa nooga soo baxay, waan iska gallay. Hadda ogaada, hadda Soomaaliduna waa dadka ugu adag ee muslimiinta Maraykanka jooga ee diinta fidiya. Marka haddaan soo koobo, waxa waaye Trump waxa wixii intaa ka soo haray ee waddankan jooga aad bayna u fara badan yihiin, waa ilaa 50 milyan baa lagu sheegaa. Maaragtay, sifeyn weyn buu bilaabi doonaa, sifeyn weyn. Qofkii wax kale iska daaye, candhuuf yar meel yar ku tufay oo police record leh Maraykanka, haddii aydan booliis helin ood shaqo yar oo luuqluuqa iska haysato, weligaa iyo Allaha lagu soo qaban maayo. Hase yeeshee haddii xorriyad ma haysatid oo maaragtay waxaa tahay dooli guri bisado badan ku jiraan iska dhex joogaa tahay.
Way Sayid Cabdiraxmaanow, maxay noqonaysaa marka? Waxaa jira caruuro fara badan oo qaxooti ah oo xabsiyada ku jira oo daroogada bartay ama la baray oo ma arkayse macnihii xabsiyada la geliyey, qaarkood ma arkayse dembiye geystay oo xaraysan. Dadkaasi maxay noqonayaan haddii macnihii ay 18 sano ka badan yihiin?
Aadanow, dadkaas waxay noqonayaan hadday 18 sano ka badan yihiin ama iyagoo juvenile ah ama ilmo yaroo under age loo xukumay sidii iyagoo adult oo kale ah. Dadkaasi, Aadanow, markii la xukumayey ee la xirayey, hadday American ahaayeen oo American citizen ahaayeen, dee sida Maraykanka la yeelo oo ah inuu xabsigooda iska soo dhammaystay iyo muddadii loo qoray unbay ahaanaysaa. Oo Trump, saan idiin sheegay, xaq uma lahan qof baasabor Maraykan haysta inuu maaragtay tarxiilo. Laakiin haddii ay dadkaasi ama green card haysteen, oo green cardku macnaha waxa weeye deganaanshaha permanentka ee macnaha tooska ah, ama ay dad derbi ka soo boodan yihiin, ama si alla si ay tahay, haddii dadkaas aysan muwaadin ahayn, Trump daaqadu ka tuuraya, wuu xaaqaya. Sharciguuna u leeyahay taas. Congress baan u imaan karin, cid kale aan u imaan karin. Maxkamadda u imaanaysaana waa immigration court. Immigration courtuna inta badan maxkamadda weyn macnaha way ka tirsan tahay, laakiin waxay ku xiran tahay maamulka administrationka ayay ku xiran tahay, oo xeerlaaliyaha guud ee Maraykanka oo isaguna hoos taga wasaaradda cadaaladda Maraykanka ama Justice Department la dhaho, attorney generalka ayaa xukumaya. Dhammaantoodna rajo ma lahan. Ninka White Houseka haysta, hadduu Ilaah kuu run yahay, aqalka cad jooga haddana waa Trump buu noqonaya, kaasaa haysto maaragta. Marka waa tarxiil baa u qoran haddii aysan American ahayn.
Waay, waxay leeyihiin warbaahinta Trump waa uu ka awood badan yahay teeramkii hore, hadda markuu soo noqday wuu ka awood badnaanaya. Awooddan tirada badan oo awal aanu haysan xaggee ka timaaday?
Aadana, waxay ka timid awooddan faraha badan ninkan caddaanka waddanka ugu fara badnaa ayaa taageersan. De caddaankuna waa nimanka waddanka iskale, nimanka Indianiska ka qaaday, dadkaa xasuuqay, awood bay ku leeyihiin. Xisbigan Republican la dhaho, oo Republicanku, Aadanow, dhaqan ahaan waa dadka Maraykanka badbaadiyey markuu jabo. Haddaan taariikhda Maraykanka u noqono, boqol iyo adigu 8 sano ku dhowaad Abraham Lincoln buu ahaa 1860kii markii Maraykanka, 61kii markii Maraykanku dagaal sokeeye galay inay kala tagaan. Madaxweyne Abraham Lincoln buu ahaa oo ayadihii muslimkii Spain ahayd oo aad aragtay inuu carab u egyahay ayaa Maraykanka isku soo celiyey. Koonfurtu la dagaalamayey Maraykanka waqooyiga, koonfurta la odhan jiray Confederate State ama stateyadii isku tegay ee koonfurtu dimuqraadi bay ahaayeen. Xisbigan dimuqraadi la yidhahdana waa dadkii slave ownerska ahaa, waa dadkii addoonsan jireen iyo shaatigay bedesheen. Marka Republicankiina dimuqraadi buu noqday, dimuqraadigan Republican bay noqdeen. Marka dhaqan ahaan xisbiga Republicanku saasay ahaan jireen. Abraham Lincoln waa madaxweynaha ku sawiran shanta dollar ee Maraykanka, waana la dilay kadib markii uu ku guulaystay inuu Maraykanka isku hayo. Marka Trump wuxuu awood ku helay dadkii dhaqan ahaan Maraykanka xukumi jiray ee saas oo kale ahaa, ee waddanka iska lahaa, ee beeraleyda ahaa ayaa isaga taageeray oo awood dheeraada la siiyey. Haddaadna, Aadan, maabka doorashada Maraykan isticmaasho, sida macnaha midabka la siiyey waa guduud Republicanka, dimuqraadigana waa blue, labadooduna waxay wadaagaan caddaanka. Saddexdaa color, guduud, caddaan iyo bluena, waa calanka Maraykanka. Marka qaaraddii Maraykanka oo dhan American continent la dhahaa, 48 state baa isku yaalla. Laba statena bannaankay Maraykanka xigaan, waa Alaska oo Canada galbeedkeeda. Alaska iyo Canada, Alaska iyo Maraykanka waxaa udhaxaysa Canada udhaxaysa, laakiin Alaska dee waa gobol ka mid a Maraykanka. Gobolka labaad ee badda Pacific ku yaalla ee sideed afartankan states ku yaalla ka banaanka ahna waa Hawaii. Marka waxaasoo dhan markaad isku darto, Maraykanka o dhan wadaguduud buu noqday. Xataa wax kale iska daayay, wadaadadii Minneapolis Soomaalida ee muslimka ahayd baa u codeynaya, iyagoo Trump, iyagoo ku xumeynaya Joe Biden iyo naagtan maaragtay American Hindida ee balaaga tahay inay sheegan tahay oon taariikhda ka sheeganay, aan horey uga sheegay inaysan wax African Americanka shaqo ku lahayn, ay tahay maaragtay Hindi iyo Irish iyo waxaa tahay iyo English niyo. Marka aad baa loo taageeray. Hadda xalay waad arkaysay, maaragtay, ninkani mandate buu haystaa, ninkan mandate buu haystaa. Mandate waxa way ogolaansho buuxuu haystaa.
Wuxuu yidhi waxaan u mahadcelinayaa Muslim Amerikaanka, hadduu Ilaah kuu roon yahay, Carab Amerikaanka, hebelka hebelka, Soomaalida xataa uu nabaa. Cadownimada waa naga yaraatay. Anu dhowr shan oday baan la hadla, waxaan wareedha meesha aynagu baabi'inine, xataa Ilhaam dhammaanteed ma wada noqon karne. Waxaad yeeshaan bal laba saddex, waxaad yeeshaan meelaha idaacadahu Minneapolis intaad ka hadashaan, waxaad tidhahdaa annagu Trump baan la jirnaa, waayo khatar baan ku jirnaa. Soomaalidu ma ogtahay hal jid bay wada maraan, halkaa jid baa lagu xasuuqaa. Marka warbal wuxuuna hana la kala hare saa sameeya. Marka niyo koox culima iyo Soomaali kale ayaa baxday, waxay dhahaan annagu Trump baan la jirnaa. Marka hadda ninkii culays ku abay naga qaaday, Ilaah mahadi. Marka marigii weligeed lama sheegin nin Republican oo dhahaya dadkii cadowga ahaa, traditional enemy loo yaqaana, ama cadowgii gudaha iyo maaragtay saas cadowgii dibadda, oo uu dhahayo maaragtay waa la jiraa. Marka ninkani Amerikaanka dhammaan xubnihii bulshada Maraykanka majoritygooda intooda badan ayaa taageeray. Waxaa kaloo jira haweeneydan Kamala Harris la dhahay, iyadana niyahow naagtan waxaa la odhan jiray man killer baa loo yaqaana America, naagta ragga dili jirtay California. Markay xeereliyaha guud ee California ahayd, intayna aadan uu senator noqon, waxa ay samayn jirtay wax alla wixii nin madoob ahaa ama xabsi bay ku xukuntay ama xabsi bay u dirtay ama dil toogashaa, death row bay gelisay ama saas. Marka Maraykanka 75% black man, ragga wixii madoobaa, xataa Soomaalida wax baratay oo kale waa iska black man, maxaan ka xisaabanahay, waxay u codeeyeen Trump bay u codeeyeen. Marka ninkan awoodda wuxuu ka keenay, su-aashaadan oo ka jawaabaya, shacab weynihii Maraykanka ayaa ninkan awood buuxda siiyey.
Way warbaa wuxuu dhahayaa haddii Republicanka aysan soo noqon lahayn, Maraykanka waa lagu kala tegi lahaa, adduunkana dagaal saddexaad oo geli lahaa. Taa ayaad nooga jawaabi doontaa sababta Ilhaan Cumar oo xildhibaanad Soomaaliyeed oo Kongareeska Maraykanka ku jirtaa, inta aan la dooran Trump, macnihii saacada ka hor waxay tiri haddii Trump la doorto boorsooyinkeenaan xirxiranaynaa. Macnahaasi waa maxay?
Aadanow, macnahaasi wuxuu yahay waa qayb campaign ka mid ay ahayd. Waxba waa iska hadal dimuqraadiga, xisbiga dimuqraadiga soo diray. Maxaa hadda maxaan ku lahaa? Waxaan ku yidhi Soomaali badan ayaa Trump u codeeyey. Anu doorashada kama qayb qaadan, banaankan ka istaagay maaragtay, laakiin macnaha ciyaalkayga qaar baa codeeyey saas oo kale. Marka Soomaalidii Minnesota ayaa codeeyey, gaar ahaan districtgan ugu badan tahay oo kumanaan Soomaaliya. Fiiri, 40,000 baa Minnesota ku nool, waa cod weyn. Maraykanka shan cod baa lagu kala badiyaa niyo, 40,000na fiiri. Marka Soomaalidiiba waxaa laga arkay iyagoo yidhi Trump baan doonaynaa. Kadibna xisbiga dimuqraadiga ee gobolka Minnesota, ama Minnesota marka la joogo xisbiga DFL baa loo yaqaanaa, Democratic Farmers Labor baa la dhahaa markuu Minnesota joogo, markuu federal noqdana waa Democratic Party. Ayaa waxay dhaheen soo dadkaan isku haleynayna Soomaalida ahaa ninkii bay u galeen, khatar baan ku jirnaa, waxaa tira dhammaantiin waa laydin dhaafaya. Marka warkaa gabadha Ilhaan waxba kama jiro, qayb campaign ka mid ay ahayd, Trumpna loo geeyey. Waxaan newska doraad ku arkayay ninkii isaga u qaabilsanaa gobolka Minnesota ayaa ka jawaabay, wuxuu yidhi Soomaalidu hard worker baa tihiin, dad shaqa adag baa tihiin. Dee qofka waddanka sharciga ku jooga uu yidhi saan inta hadda kuu sheegay oo kale baasboor Maraykan haystaa, ani iska daay. Wuxuu yidhi ayadii haddii qabriga laga soo saaro awood uma laha inay waddankeeda ka tartiisho. Marka waxaasoo dhan waxaan leeyahay waa qayb uun campaign ka mid ahayd.
Way waxaan u noqonaynaa marka arrimaha dibadda, Ukraine iyo Yurub, Ruush. Soo bixitaanka Trump maxay uga dhigan tahay?
Aadana waxay uga dhigan tahay waddanka koowaad ee dhirbaaxada ku dhacaysaa waa Zelenski iyo kooxdii mafia ee Ukraine. Kuwaas iyagu waa ku daayeen hadduu Ilaah kuu roy. Waxaa kaloo ku daayey dhammaan wixii galbeedka Yurub ahaa, sida European Unionkii, economic warkii ay ku hayeen Ruushka. Wax alla wixii aan tahay Ruushka ahaa, waxa weeye dhirbaaxo weyn baa ku dhacday. Zelenski lama yaqaana haddii wuxuu lacag urursanayey iyo baadu ku hayay adduunyadii waxay oo dhan oo intiisii maaragtay iyo xaaskii u daadinayay khasaaray. Waxaa guulaystay Bariga Dhexe, Sacuudiga, Netanyahu iyo Imaaraadka. Aad iyo aad u fiiriya, iyo madaxweynaha Masar hadduu Ilaah kuu ron yahay, wixii Khaliijka la jira isaga. Wuxuuna necab yahay adduunyada Trump ninka la dhaho Soomaalida, Itoobiyana ma jecla, Iiraanna adduunyadu ugu necab yahay.
Waay, macnihii dharbaaxada ku dhacaysa maxay tahay Ukraine?
Dhirbaxada Ukraine ku dhacaysa waxay tahay, aadanow, Ukraine warshadaheedii waa la burburiyey, dhaqaalaheedii waa la burburiyey, production male, wax soo saar male. Wax alla waxay ku dagaalamayeen labada sano iyo googa waa kaalmay galbeedka ka helaan, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka ah iyo ku dhisnaayeen oo Joe Biden waad ogtahay bilo ka hor inuu 6 bilyan siiyey taangiyadii ugu casrisanaa, Abraham tanga number 2 baa la siiyey kala dhaho, gantaaladii baa la siiyey, wax kastaa loo geeyey. Dee wax alla wixii hanti Maraykanku haystay iyo hubkii Maraykanku kaydsanayeen iyo 80kii sano ilaa dagaalkii labaad oo dhan yaa loo geeyey. Waxaadna ogaatay, aadanow, hubka macnaha iyo waxaan marka la sameeyo.
Rasaasta unbaa la cusboonaysiiya, hubku waa sidiisii, hubkii 100 sano kahor baa ku dagaalami kartaa, waayo rasaasta millimeter bay leedahay, cabir bay leedahay, waddan walbaa samayn karo cabirkii haysta. Marka hubkii iyo dhaqaalihii wax alla wuxuu ku dagaalamayay oo dhan ayuu Trump ka joojin doonaa. Hadduu Maraykanku ka joojiyena, haddii Jarmalku haddayba kuleeyihiin beryo dhawid waa kay lahaayeen rasaastii waa naga dhamaatay, waxa ma haysano, maaragtay cid kale usoo gurmanaysa malahan. Marka meesha Ukraine waa lagu kala yaaci doonaa.
Waay, Yurub dharbaaxaa ku dhacaysaa dhahday, dharbaaxada Yurub ku dhacaysaa maxay tahay iyadana?
Dharbaaxada Yurub ku dhacaysaa waxay tahay haddii miiska wadahadalka marka laiskugu yimaado, ninkani wuxuu taageeri doonaa Putin, Putin buu taageeri doonaa. Ninkani sidiisaba dhaqanka ligitariyuu leeyahay, aad buu u jecel yahay. Wuxuu yidhi adduunyada waxaan ugu jecelahay nin raga wax qabsada sida Erdogan, kan kale kii madaxweynahan Kuuriya xataa, oo hadda sababaha Democratic Partyga loogu kacay waxaa ka mid ah Kuuriyaanku, nimanka waqooyi Kuuriya waa isnaceen, inay Maraykan ugu la dhacaan bay rabeen iyo waa lagu kala tegi lahaa. Habeen dhaweyd waa kaan ka wada hadalay, waxaan ku yidhi habeenkii dhaweyd haddaa xuse dhowr bilood ka hor bay ahayd, ma aqaan intay ahayd, waxaan ku yidhi hadduu Maraykanku dagaal saddexaad rabo, Joe Biden iyo wuxuu wato Kamala Harris baa guulay ayaa imaan doona. Haddii Maraykanku doonan dagaal saddexaadna oo nabadgelyo ay rabaanna, Trump bay keeni doonaan.
Waa tiri, waan xasuustaa, macnihii dhowr bilood baa kasoo wareegata, waxaa tiri dimuqraadigan loo maleeyo inay nabad wadaan, macnihii ayaa tiri, ma arkayse, dagaalka saddexaad iyagaa horseedaya. Sababtana waa ku weydiiyey, ma arkayse, macnihii sababta ay u rabaan dagaalka saddexaad, Republicanka oo dagaalka loo maleeyana macnihii nabadu ka shaqaynaya ayaa dhahday. Marka haddii marka Yurubta noogu soco dharbaaxadeeda.
Ha, marka Yurubna iyo how dharbaaxaas waxay tahay ninkani waxa waaye miiska wadahadalka ayagu wuxuu gacan siin doonaa Putin buu siin doonaa hadduu Ilaah ku ron yahay, cunaqabatayntii badnayd ee Putinna uu ka yarayn doonaa. Marka haddii maaragtay boolaxootadii iyo hanjabaadii Yurub, ilaan Yurub waxa weeye macnaha waxay isku hadleeyaan Maraykanka quwaddiise, haddii nin kale uu keensaday xataa naytadii rabtay inay Ukraine ku darsato, wixii oo dhan bareegu ku qaban doonaa. Marka qorshayaashii Yurub ay ahaa inay Ruushka maaragtay siyaasad ahaan go'doomiyaan, haddii loo baahdana maaragtay dagaal wakaaladeed ku qaadaan. Waayo waxaad ogaataa aadanow, dagaalkan Ukraine waa dagaal u dhexeeya Ruushka iyo NATO. Qoladan reer Yurubna saad ogtahay macnaha waa 34-ka waddan, waxaa ka baxsan uun qaaradda Yurub banaanka ka ah nimanka la dhaho Canada iyo Maraykanka ee 32-ka waddan ee kale waa qaaradda Yurub, kasoo bilow Turkiya ilaa intaas oo dhan. Marka dagaalku NATO wuxuu u dhexeeyey Ruushka, waxayna ahayd qorshuhu inagoon inagu si toosa isku dilin seen hubkeena iskugu tijaabina oon isku dagaalnaa. Marka hadda Trump baa soo dhex galay, naytadii wuxuu ku xukumi doonaa inay maaragtay ka daayaan dhiigmiiradka Maraykanku hayeen, waayo dee hubkii waxa dhan maaragtay muruqa Maraykanku ahaa. Marka wuxuu dhihi doonaa isku tashada, idinku ismaamula, idinku wax walba samaysta. Dee maamaana waa tii ahayd boqortooyadii Rome maalin kale laguma dhisin. Nimanka Yurubiyaanku 4 sano oo Trump hadda haysan doono, amar Ilaahay waa gooniya, lugahooda kuma istaagi karaan. Marka dhaqaalo badan bay NATO geli doonaan, hanjabaadii wixii Putin lagu hayo oo dhanna way soo yaraan doontaa. Marka nimanka Yurubiyaanka waxa weeye gambar gaaban buu dhigan iyo hoos buu dhigay wax alla waxay damacsanayaan oo dhan.
Waayo, Turkiya haddaan aadno, ma arkayse, hadda kahor waxaa sheegtay Turkida Joe Biden in dhibaato uu ku hayay. Marka Trump muxuu uga dhigan yahay?
Trump wuxuu uga dhigay, horta waxaad ogaataa policyga Maraykanku wax saasa iskama bedelo, laakiin administrationka waxyaala yaryar bedela. Waayo Trump isagu waa nin ganacsada u ahaan jiray, policy making iyo markuu sharciga la dhiilgarayntii dadku wax la wadaagay waxaasoo dhanna il wuxuu ku fiiriyaa ganacsi maaragtay. Marka Trump magaalada Istanbul aad buu maaragtay u maalgashaday, Trump Center towerkiisa weyn buu ka dhistay, hanti badan buu gashaday. Ninkan kalena waxa weeye waa nimay aad isugu dhawaayeen warshadihii hubka waxaasoo dhan. Qoyskan Trump oo 4-tii sano ee hore, gaar ahaan wiilkan maaragtay koofiyad yar tahay ee Jared Kushner la dhaho ee gabadhiisa curadda qabta, curadda gabdhiisa midta ugu weyn, waxa weeye lacag badan buu gashaday warshadaha hubka. Marka macnaha Joe Bidenna waad ogtahay waa kii cunaqabateyn xagga hubka saaray. Marka waxaa dhan baa la soo celin doona, dhiilalkii ganacsiga imaan doona, waxaasoo dhan baa imaan doona. Marka siyaasad ahaan Trump waxa u dhow yahay madaxweynahan waddankan hadduu Ilahay kuu row yahay Hungary ee la yidhahdo Orban, oo isagu anti European Unionkadi policygooda maaragtay liberaalka aad uga horjeeda. Trump dadkaasu jecel yahay. Erdogan haddii waaba nin muslo, waxa weeye albaabkii baa laga xidhay in European Union uu kusoo biiro. Putinna saaxiibkiibuu u arkaa. Marka waxaasoo dhan marka laisku soo duubo, Erdogan wuxuu u arkaa nin madax bannaan oo ay wada shaqayn karaan, halka qaybaha kale ee European Unionka madaxdooda sare uu u arko extension ama gacan ka baxay xisbiga dimuqraadiga ee Maraykanka ee ay siyaasadda isku haysteen.
Waay, Sacuudiga farxad bay u tahay aad tilmaantay, Sacuudigana?
Oh, Sacuudiga number one weye, Sacuudiga number one weye. Saad xusatid, 2016-kii markii uu madaxweyne noqday, safarkii ugu horreeyey Sacuudiga ku tegey, macnaha waxa weeye lavish welcome waxa la yidhahdaa loo sameeyey, soo dhaweyn waxaa loo sameeyey kheyr alcaadiya. Waayo nimankan Sacuudiga dee Ilaahay hantiya maal buu dhiibay, maaragtay, wax kastay maal gashtaan. Marka Sacuudiga waa isku fiican yihiin. Berigii xataa journalistihii la dili jiray Khashoggi, waad og tahay, Trump baa madaxweynaha ahaa, juuq looma dhihin, waxaasoo dhan buu og yahay. Marka dhiyahow Sacuudiga dee hubkii baa laga gedi doonaa, warshadihii hubkaa la bilaabi doonaa. Waad ogtahay hadda kahor 400 bilyan hantiyar ma aha ayuu hub uu ka gaday Sacuudiga, wax kastuu ka sameeyey. Marka xuquuqdii dumarkii waxaasoo dhan hadee waxa weye laysku maaragtay laga wada hadli maayo oo nimanka dimuqraadigu naagnaagii waxaasay ku waasheeno xuquuqdiiba saasoo. Dee Trumpana waaba ninkii ugu horreeyey madaxweyne Maraykankana ee laba naagood oo Maraykanka kurka ka jaray. Ninkani waa woman killer, maaragtay, laba haweenu iskor saaray. Marka tii hore, islaamtii hore Hillary Clinton ahayd oo ahayd abartii Khadaafi xiijisana daaqadu ka tuuray, tan kale Hindida ahna ee madowga sheegatana waa kan. Marka Sacuudigu iyagu wax alla wixii naagaha karbaasho waa ay jecel yihiin, waana soo dhaweeyaan. Taasi waa qayb gaaban oo aanu ku darsaday. Hase yeeshee economic reason iyo waxaas oo dhan Sacuudigu aad bay ugu farxi doonaan inuu Trump mar kale kusoo noqdo Aqalka Cad ee Maraykanka.
Iiraan iyadana?
Iiraan khatarta ugu weyn ee Iiraan ku socoto waa Trump maanay doonin ninkan hore, generaalkii hore ee maaragtay General Soleimani oo ninkii hore u dilay. Soleimanina waxa weeye dilkiisa Trump oo dhagareeyey. Trumpna wuxuu fikraddaa ka helay ninka Netanyahu, oo xataa waxaa jirtay 2021-kii markii isagii Trump isdileen, waa Netanyahu baan ka hadlayaa, ayaa waraysi gooniga wuxuu u sheegay inuu isagu kula teliyey inuu dilo, oo xataa generaaladii Maraykanka waxay yidhaahdeen waan rumayn weyn inuu waxaa sameeyo. Marka Trumpigu waxa weeye waa nin ay nimankan Israa'iil usoo dhex marto markay u socdaan Iiraan. Khatarta ugu weynna waxa weeye Iiraan kusoo socota waa Trump inuu dagaal xagga cirkaa la galo, laakiin Ruushka ayaa ku dhaartay haddii Maraykanku Iiraan weeraro inay daafici doonaan. Marka khatarta keliya Trump ka imaan karta fudaydkiisa waxa weeye waa nimanka waalwaalan ee maaragtay siyaasadda fudud ee Yuhuudda ama Israa'iila oo soo dhex mara isaga oo Iiraan duqeeya. Sidoo kale waxaa laga sheegayay inuu mid ka mid a khudbadihiisa uu banaanbaxyadii loo sameynayey iyo campaign ralligii isu soo bixiyey campaignkiisa inuu ka sheegay inuu Xuutiga Yeman baabi'in doono. Marka dee baabi'intaas lama yaqaan waxay noqon doonto. Kolley Soomaaliya siyaasaddii uu ka dabacsanaa Trump wuu isbedeli doontaa. Awal Soomaalida uu nibcaan jiray, ninkana waa iska nin iska emotional niyo sida dunida saddexaad buu maamulaa. Ma aha madaxweyne lagu weyn ku taagan maaha wixiisa oo dhan waxa weeye waa wixii maanta igu soo dhacay seen ku fuliyaa saas oo kale ah. Marka lama yaqaan inuu Jabuuti degi doono, in saas samayn doono. Hase yeeshee say tahayba ninkani Iiraan iyo wixii saaxiib la'a ma jecla. Xagga Soomaalidana durbaba waxaan aragnay inay madaxdii Soomaalida maaragtay saf u galeen soo dhaweyntiisa oo bilmatalan madaxweynihii hore, madaxweyne Farmaajo oo kale waa uu hambaliyey. Waxyaalaha yaryar aanu Trump khudbadiisa ninkan waa la soco, ninkan familkiisa aan u abtiriya anigu saa hadda barnaamijka arkaysay. Marka aad buu u jecel yahay soo dhaweyntiisa hore dadka gambar u dhiga. Marka waxaan dhihi lahaa madaxweyne Farmaajo, haddaad doonayso inaad doorasho ugu ordo ama ninkaa la shaqayso, Trump isha ku hay.
Waay, waan kusoo noqon doonaa taas. Netanyahu waxaad sheegtay inuu aad u faraxsan yahay maanta Trump markuu soo baxay, sabab?
Netanyahu waxaa dhibaato ku haysay quwadda Iiraan baa dhibaato ku haysay. Doraada ugu dambeysay wasiirkiisa gaashaandhigga ayaa uu shaqada ka caydhiyey, waayo nimanka Yuhuud waxa waaye ama Israa'iil gantaale way haystaan, gantaale ay haystaan, hase yeeshee gantaalahoodu dee qiimo ma lahana, waa 40 sano, 50 sano, maaragtay, 50 sano ka hor. Marka laakiin dee hubkan Maraykanka haysta ee maaragtay diyaaradahan fifth generation oo F-35 oo kale ayay ku dagaalami karaan. Marka Iiraan beryahan supersonic bay ku garaacaysay, farta haddaad taagto waxaa lagu lahaa macnaha fartaan ka jaraynaa waxaasoo dhan. Marka hanjabaadii ay Iiraan ku haysay Israa'iil, eeg hadda labadooda Iiraan baa hanjabta. Hadda kubaddu waxay taallaa hadda xagga Iiraan bay taallaa inay dib u soo celiyaan. Iyaguna waxay yidhahdeen doorashada kadib yaan bilaabi doonaa. Marka haddee hanjabaadii iyo dhirbaxadii ay Iiraan ku haysay Israa'iil ayaa uu Joe Biden ayuu ninkan la yidhahdo Trump kasoo dhexgeli doonaa. Marka Netanyahu waxaad moodaa taageero siyaasadeed buu helay.
Waay, Waqooyiga Kuuriya iyadana macnihii sidee u tahay soo bixitaanka Trump?
Waqooyiga Kuuriya, aadanow, madaxweynaha keliya ee Maraykanka ama reer galbeedka ahaa ee xadka meesha la dhaho DMZ ama demilitarized zone Ka gudbay waa madaxweyne Trump, oo waa kii Waqooyiga Kuuriya xagga xadka u gudbay. Marka madaxweynahan hadda Kim Il Sung hogaamiyuhuna Trump xiriir fiican bay lahayn. Bilowgii waa iscaayeen, si xun bay isku caayeen, laakiin gadaal waa isfahmeen. Saan kuu sheegana, odaygan Trump waa nin aad adag, agtiisa kaftan ma yaal isaga. Waa kay isfahmeen, waa kay wada shaqaysteen. Marka inkastoon dee cunaqabateeni waxba laga qaadin oo meesha quudo ka waaweyn baa soo isku hayo, oo Shiinihii iyo Maraykan baa isku haya, haddana ugu yaraan khatartii ka imaan lahayd meeshaas in maaragtay nuclear war halkaa ka dhaco way soo yaraanaysaa. Waayo Trumpu nimankan mayilka adag, odayaashan maaragtay keligitaliska lagu sheego, waa ay heshiin karaan isaga. Haddaad xusatana, toddobaadka hor raadiyogaaga maraan ka hadlayna waxaan kuu sheegay in wasiir gaashaandhigu uu hanjabay koonfurta Waqooyi Kuuriya, Waqooyi Kuuriya u hanjabay iyo Kim Il Sung. Wuxuu ku yidhi haddaad weerartaan Koonfurta Kuuriya, nuclear ku dhufataan, arrintii nuclear bay tegi doontaa. Marka niyo heerkaasaan gaadhnay, ma naqaan in meeshan maaragtay Ilaahay hanjabaadda waxaa naga joojiyey iyo in dib loo dhigay oo dimuqraadigu ay sugayaan doorashada dambe 2028-ka dhici doonta inay keensan doonaan. Say tahayba, Kim Il Sung iyo Trump waxaa la rumaysan yahay inay maaragtay nabad ka dhex dhici doonto labadooda.
Ugu dambayntii, Itoobiyana maxay uga dhigan tahay?
Ethiopia niyo ma jecla. Trumpna dhaqan wuxuu leeyahay laba qofkii usoo horumaraa Trump iskale. Trump dhegtiisa ninka qofka ugu horreeya dhegta wuxuu sheegaa iskale. Marka madaxweynaha Masar baa ugu soo horumaray, Masaari baa u horumaray. Masaarida nimanka koofiyad yartuna aad bay iskugu fiican yihiin, waana wada shaqeeyaan. Marka webigii Niilka xataa waa kii oran jiray, waxaan rajeynayaa maaragtay isagoo madaxweynaha Masar la Siisi la fadhiyaa, wuxuu yidhi Trump macnaha 2017-ka miya 18-ka wax saasa, waxaan rajeynayaa in Ethiopia F-16, waxaan rajeynayaa buu yidhi in Masar F-16-adaa garaacnay ay biyo xidheenka ku garaaci doonaan oo meesha lagu kala tago. Marka ninku sidiisaba qaaradda Africa ma jecla, waana madaxweynihii keliya ee Maraykanka intuu 4ta sano xilka hayay iyo moogta aadanow aan booqan qaaradda Africa. Marka ninku dadka madow waaba laga shidaaniyo, allergy buu ku yahay meesha wax ka yihiinba.
Way war waxaa macnihii aan maqlay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, marka loo fiiriyo Biden iyo Trump, ma arkayse in ma arkayse macnihii ay isku yara fiicnaayeen. Bal taa ka waran, Xasan Sheekh Maxamuud isaguna maxay uga dhigan tahay?
Xasan albaabkii uu Trump u mari lahaa waa nimankan Imaaraadka dhaho, kaa uu iska xiray. Sacuudiguna Xasan albaabka kama furaan, nin iska raqiis oo aan qab lahayn bay u arkaan. Sacuudiguna runtii nin jilicsan iyo dumar baa u daran yihiin, Xasanna waa hogaamiye jilicsan. Marka Xasan albaabadii uu maaragtay uu Trump u mari lahaa dhan horu iskaga xiray. Dee xalay barnaamij khatar aad noo sheegaysay, waxaa tidhi waa barnaamijkaagii dambe eed Afjarmal ku hadlaysay, macalinka Afjarmalku caadi maahan xalay. Waxaa tidhi warbaahinta Jarmalka waxay leedahay wuxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi Ukraine waan taageeray codkii lagu qabtay New York oo dowladda Soomaaliya way taageertay. Haddana maalmo kadib Raashii iyo Shiinihii, waa kii Shiinihii buu tegey, Shiinihii buu ammaanay saasa. Marka dhinacuu u socdaa dee Trump adduunyadu aan dhehe Xasan Sheekh adduunyadu niyow saasay u aragtaa. Waxaa loo arkaa guuro yahay qof, waxaa loo arkaa aan luga ku taagnayn, dhinac waa dabaysha xagaaga kalaa, marba dhinac ka imaanaysa aadan garanayn, 180 degree hal habeen isbedeli kara. Dee ninan waxaa loo arkaa kalsooni lagu qaban karin. Marka u malayn maayo maaragtay in xiriirkoodu ficnaan doono, xataa siyaasad ahaana ma lahan oo Xasan Sheekh xataa muusan garan nin qof reer America ahaan jiray oo siyaasadda Maraykan yaqaana oo dadka Maraykan kasoo shaqayn jiray saas ee aqoon-yahan saas oo kalea safiir ka dhigo balgalgal ha sameeyaan. Midka wuxuu keenay waddanka laga keeno xataa laga yaabo maaragtay Ingiriiska Kenya xataa aan ku hadal. Marka nimanka Maraykankuna waa u daran yihiin dadkan xataa English accentkooda ku hadal, ma garanaysaa? Marka say tahayba Xasan u malayn maayo inay isku ficnaan doonaan ninkaas.
Shiinaha soo hadal qaaday, Shiinaha isaguna ma arkayse siday isku yihiin Trump?
Shiinaha dee aadanow waxaan kaa iloobay, ninka Trump la dhaho sidiisaba wuxuu qadariyaa powerka. Ingiliiska waxaa la dhahaa "I worships power", awood buu caabudaa macnaha, ma garanaysaa? Kolka Xasan Sheekh waa nin baryootomo meelaha taga, Trump maba arki karaba, qof saas ma arki karo. Wuxuu doonayaa qof White Houseka hanjabaad la tagay iyo Trump waan ku dhirbaaxay. Xasanna dhaqankaa ma laha. Dhinaca kale Shiinaha dee waxa weeye Shiinaha Maraykanka macnaha economigiisa Maraykanka deficit ku jira 50 bilyan. Macnaha labada ganacsi hadday isku dheelitirmaan waxaa la yidhaahdaa deficit kuma jiro midna midka kale oo ganacsi sida goyaadana. Waxa weeye anu markaan gurigaaga 10 bilyan oo maciishada keeno, adna aad 10 milyan oo maciishadaada ii soo dhoofiso, equal baan nahay. Laakiin Shiinaha ayaa 50 bilyan dheer waxa Maraykanku dhoofiyey waxay Shiinaha soo dhoofiyaan. Marka waxyaabaha isku haysteenna wuxuu ahaa lacagtan badan ee Shiinuhu naga qaadanayso, annagana beerahanagii waxaan hodan ku nahay dee gado oo shidaalka Maraykanka gado. Waxaasoo dhan Maraykanku oga shidaal wuxuu leeyahay aan ka yarayn Ka Ruushka iyo ka Sacuudiga mid hal hal marka loo barbar dhigo. Marka Shiinuhu iyaguna waa hanjabeen, waxay yidhaahdeen wax alla waxaas productkan keenno oo dhan baan joojinaynaa bay yidhahdeen. Waxaa kaloo Shiinaha iyo Sacuudigu ay Maraykan ugu adeeg yihiin deynta Maraykanka. Shiinuhu wuxuu haystaa 1 trilyan oo dollar oo deynta Maraykanka ah ayuu Shiinuhu ku leeyahay Maraykanka. Sacuudiguna 1 trilyan buu ku leeyahay deyna Maraykanka. Marka labada wadan haddii ay deyntaas maaragtay international stock systemka kusoo daadiyaan, dollarkii dhulkuu gelayaa. Marka waxaasoo dhan waa qaybaha jabaad ka mid ah. Aadanoo markaad Maraykanka lacagtiisa haysato ugu yaraan maaragtay 3 bilyan, aan dhehe 300 oo bilyan, 200 oo bilyan, 100 bilyan oo maaragtay macnaha ama deyna ama dollarkii. Deynta Maraykankuna waxay tahay wasaaradda maaliyadda Maraykanka yaad siinaysaa maaragtay lacag fara badan, kadibna certificate bond aad ka qaadanaysaa inaad deyn ku leedahay. Marka Maraykanku waa ixtiraamaan dadkaas oo kale. Marka Shiinaha iyo Sacuudiga iyo Imaaraadku iyo nimankan Qatar la dhaho, shahaadada certificate bond la dhaho oo deynta Maraykanka inaad Maraykan deyn ku leedahay oo badan bay haystaan, waana taata keenta in siyaasadoodu meel marto. Marka sababo dhaqaale darteed ayaa uu Trump uga cabsadaa Shiinaha.
Waay, haddaan usoo noqonno Yurub iyo qaxootiga, iyadana madaxweynaha Soomaaliya ma arkayse qaxootiga la iisoo celiyuu yidhi. Haddana saaxiibadiisu way laba codlaynayaan, waxay leeyihiin dadna soo dalbaday keliyaan celinaynaa, iyadoo warbaahintana sida Xasan afkiisa uu ka yiri ay ka duwan tahay sida hadda ay ku difaacayaan. Bal Yurub qandaraasa lagu qaatay iyadana in la tarxiilo, ma arkayse macnihii maxaad ka dhihi lahayd?
Niyo dee Xasan meesha lacag dollar buu u galay, wax kale umuu gelin, wadaninimo umuu gelin, Soomaali jacayl umuu gelin, dad inuu daryeel uma dhow maaragtay umuu gelin. Dad uu daryeel iska daayay, kuwii qabuura ahaa ee adduunyada ka tegay baa maaragtay qabrigoodii ku ladi waayey. Marka haddee waxba kama qaadi karo anu sharciyada Yurubiyaanka iyo immigration systemkooda inta badan saa uma aqaano. Hase yeeshee dadkan la leeyahay inta sharciga processing lagu sameynayo ayaa dhulalkaa lagu haynayaa. Hadda waan maqlay bilmetel Masar oo kale in dad la dejiyo. Xasan lacag unbuu u gelayaa inuu dad hayo, dadka oo meesha keenana ma naqaana dee malaha intuu dilo dad kale ku bedeli doonaa. Ma Soomaali cusub buu rabaa inuu dhoofiyo? Anu niyo say tahayba ninkan Xasan la yidhahdo ma rumaysni wax alla wuxuu qabto inuu wanaag ka soo socdo.
Right. Haddii tala si lagu yidhahdo marka dadka Soomaaliyeed oo sideedaba qurbaha ku nool, ma arkayse, si ay u badbaadaan dadkan ay ula noolaadaan, maxaad kula talin lahayd? Ma kula talin lahayd in aroosyadan dahabiyada lasoo bandhigaayo, maadaama social system controla baraha bulshadana uu jiro, inay joojiyaan, nimcadooda ay qarsadaan, cuntooyinkan ma arkayse dad qatan oo Yurubiana jira sida xaqiiqada ah, ma arkayse macnihi faankan macnihii qaxootigiiba ma arkayse lacagteena ku nool, si aan loo dhihin dadka inay isugu dirin maadaama gaajo ay timaaday, maxaad ugu baaqi lahayd? Sidee ayayna Soomaalidu uga hortegi karaan qorshahan lacagta Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaadanayo ummadda in la tarxiilo?
Aadanow, markii ninkii Qaaruun la odhan jiray uu maalkiisii iyo hantidiisii soo bandhigay, reer Bani Israa'iilkii meesha joogay ee muslimiinta ahaa ayaa uu iimaankooda khatar ku noqday. Waana kay in badan yidhaahdeen innahu lahuwa xadun cadiim, ninkan waa nin nasiib badan oo saasa. Ilaahay arrintaas subxana watacala uu ka carooday. Waa kii isaga la waaliyey ee la yidhi war maaragtay waxa Ilaahay ku siiyey aakhira u dalab, maaragtay waxsan kama axsana Allahu ilayka, war u wanaagsanow sida Ilaahay kuu wanaajiyey. In Allaha laa yuxibu alfarixiin, kuwa maalka iyo hantida iyo dahabka ku faana ee TikTok isku faaniya ee isku xayeysiiya ma jecla ee nagadaa. Waxa waa kii yidhi inamaa uutiitu bicilmaaniya, cilmi baa lii siiyey. Kadibna Ilahay subxana watacala waa ku dhulka la gooyey. Markan iyo waa xaaraan waxa hantida Ilaahay ku siiyey inaad dadka masaakiinta Ingiriis maaragtay luqadda Ingiriiska boasting baa lalahaa inaad ku horfaanto ood ku bahdisho, waxaas xaaraan wey, cuqubay leedahay. Suurat Alqasas dhammaadkeedana ku jiraan aayadaha qofka raba. Marka waxa waaye waxaas joojiya. Waxaad kala ogaataan haddii aad tii Ilaahay ka cabsan weydaan oo wanaaggii oo sidii Ilaahay idin wanaajiyey maalka iyo hantida iyo caafimaadka iyo quruxda la siiyey aad joojin weydaan, ummad kale laydinku sallidi doonaa. Dee nimanka Yurubiga la joogtaan dadkoodii baa maanta baahan, interest iyo ribadii baa lagu iyo lafahoodii lagu cunay, hantidoodii baa la dhacay, waa xanaaqsan yihiin. Kolka waxaa laga yaabaa kuwa in laydinku sallido. Bal haddaad diidaan wanaaggii kale, kuwaan iska ilaaliya. Ma garanaysaa markay gaar ahaan haddii waxa la dhaho public maaragtay public benefit ama kaalmo dadweyne haddaad heshid, kaba sii daranba sharci bay uleeyihin. Xataa iska daa inay ku tarxiilaane, in intay ku xidhaan oo dahabkaa kaa qaataan, kadibna ay haraati kugu dhuftaan. Dhinacan kale dadkan qaxootiga ee maaragtay laleeyahay Soomaali baa lasoo celinayaa. Yar Soomaaliya waxaan lahada Yurub jooga oo maaragtay jaamacad sharcigaa dhigta, college sharcigaa dhigta, wuxuu ii sheegay in Ay petition ama dacwad ka buuxin doonaan in dadka Soomaalida, hadduu Ilahay kuu roon yahay, aan la geyn dalkaas Soomaaliya. Waayo bay yidhaahdeen, maaragtay, nimankii baa jooga, nimankii, hadduu Ilahay kuu roon yahay, yaa jooga, afka xiraabaa jooga, kuwa kalaa jooga, nabadgelyada Xasan la isku bahalayn karo, qaraxyadiina hadda waaba soo siyaadeen. Marka dee Yurubiyankuna ma doonayaan in qof inta Xamar la geeyo la yidhaha maalinka dambe qarax buu ku dhintay, la dacweeyo, idaacadii adduunyadu fashisho, Aljazeera meesha joogta oo warbaahina ka sheekeynaysa. Arrintaas cawaaqib xumay ku noqon doontaa iyo labujiilnimo, maadaama ay cuquul insaankii waxaan iyagu ay samaysteen ay yidhaahdeen waan u doodnaa. Marka meesha maxaakiimtu, aan dhehe looyariintii, hadday maxkamadda tagaan oo ay ka doodaan arrintaa, waa la joojin karaa inaan maaragtay dadkaas Soomaali la geyn dhulkaas. Xasanna halkaa waxaan u malaynayaa waa uu ku fashilmi doonaa.
Way, laakiin ma arkayse macnihii Soomaalida talada aad siinaysaa ma isku duubni iyo in ay petition ama warqado ay qoraan iyagoo magaca Soomaaliyeed ku socda miya, mise ma arkayse in qabiil qabiilkooda ay isaga joogaan oo macnihii u kala socdaan marka ay joogaan Yurub?
Soomaalida waxaan dhihi lahaa, anigo qabiil baa lagu ibtileeyey. War waxaan qabiilka iska daaya, aakhire qabiil ma jire. Dee meeshaad joogtaan qabiil lagama yaqaani. Waxaad yeeshaan, isku tashada, dacwooda, maxkamada ka dacwooda, wax violence ha samaynina, social mediadana is ilaaliya oo maaragtay si nabadgelya u jooga. Arrimaha kale adduunyada laga ixtiraamana waxaa ka mid ah haddii xubin hore oo baarlamaanka ahayd ama xubin hore oo dowladdii Madaxweyne Farmaajo ahayd ama qof kale oo Soomaalida dhexdeeda sumcad ku leh uu maaragtay joornaalada caalamiga ee qaar ahaan qaaradda Yurub maaragtay ka soo baxa uu ku qoro in waddankii Soomaaliya nabadgelyo jirin, waxaana ay yihiin Xasan inuu doonayo dadkan lacag ka qaato. Marka ay yidhaahdaan dowladaha Yurub, waxaan ku baaqaynaa iyadan aadan lacagtiina maaragtay meel cidlaa ku bixin oo ninka Xasana siin, islamarkaana dadkan Soomaaliyeed aydan maaragtay naftooda iyo safetygooda endanger ku samayn ama aydan khatar gelin. Marka nimanka Yurubiyanku dee waa dad civilized. Haddii si civilization, si civilized u hadashaan, si maaragtay xadaarad ladaad u hadashaan oo tidhaahdaan dadka waxba kama soo horreeyaan, qax iyo bog iyo jac baa ka soo horreysa ee ha keenina, arrintaas way isbedeli doontaa. Xataa haddii xataa dadka Soomaaliyeed maaragtay, hadduu Ilahay kuu roon yahay, loo diido oo ay ku guulaystaan inaan Soomaaliya la geyn, dee at least meel kale oo mataqaana noloshooda hagaagi karto oo wixii la siiya ay ku noolaan karaan yaa la geyn karaa. Laakiin haddii Xamar hadda iyo dhulkeena Xasan Sheekh yidhahdo waan jooji, Xasan xaguu joogaa? Xasan wuxuu joogaa kontaroolka Balcad iyo kontaroolka Afgooye. Waa Xamar meeshuu rabo dadka in la diluu rabaa. Cashuurtiina 25-kii waxaana dhan uu socdaa. Ninkan waa lacag diin iyo iimaan kale ma lahan. Marka dadka Soomaaliyeed isku haysu urursadaan, maaragtay talan siinaya waxay tahay: war midooba, war waxaan qabiilka qurunka maad iskaga baxdaan. Qabiil muxuu idin hayaa? Waa kan dadkiina xabsiyada Yurub iyo Waqooyiga America ay ku baabi'een, maxaad u haysaan? Qabiil muxuu idin hayaa? Qabiil anfac male. Waxaas waa casrul jaahiliya, waktigii ummaddu koox koox loo deganaa buu qabiilku anfac lahaa oo protection ahaa ama ilaalo ahaa. Laakiin hadda waa global individualism aa shaqeeya, shaksinimaa shaqaysa. War shaksinimadiina ku meel maro oo midoobo, waxaad yeeshaan Xasan uu idinku soo duulay, iska celiya. Haddii kale waxa weeye haddii arrintiin ma fiicna.
Ugu dambayntii, adoo raalli ah, ma saameynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay ka joogaan qaaradda Yurub oo kale, yacni aaladda social mediaha in ay lacaga ku dhiidhiibaan $400 game la ciyaarayo oo ma arkayse macnihii lacaga la isugu faanaayo, qabiil qabiil lagu bixinaayo, ma arkayse sidoo kale ma arkayse macnihii Ilaahay nimcaduu siiyey dowladaha lala joogaa, ma arkayse macnihii ma kontarolayaan waxaan oo qaxootigii miyaa intaan ku dheeldheelayo lacaga, ma isweydiinayaan? Dhibaata ma u horseedi kartaa Soomaalida midaasi?
Niyo, dhibaato way u horseegi kartaa haddii qof ka mid dadka la toogto ama dowladdu inta badan wax nabadgelyada dadweynaha kuwan bay soo galaan. Waxaa kaloo laga yaabaa maaragtay lacagaha iyo waxaan daabka la isku taxayo in la isweydiiyo, la yidhaahdo qof dadkii shaksi shaksi loo baadho oo hebel hebel xaguu joogaa, hadduu Jarmalka joogo ama waddan kale joogo, ma cayd buu qaataa, ma muu shaqaystaa, ma qof hantila, waddanka muxuu la soo galay. Kadibna baalan la isku fiiriyo wixii ay meesha ka sameynayeen, hantidoodii, bangigooda lacagta soo gashay, lacagta ka baxday, waxa u yaalla, meelaha ka timaado, meeluhu geliyo. Marka niyo waxaasoo dhan nimanka Yurubiyan kulle dee way fiirsan doonaan. Dadkani waa dad aaladan iyagaa samaystay. Fiiri, nin aalad samaystay kulama dagaalami kartid niyow. Bakooradu nin geed ka soo goostay kulama dagaalami kartido, dee isagaaba yaqaan si loo sameeyey. Marka waxaasoo dhan waa laskaga daba imaan karaa. Hase yeeshee waxaa habboonaya dadkan inay caqliga isticmaalaan oo waxaan iska daayeen qabiilkan, waxaanay ku waasheen, waxaana niyow waxaana waa dad hooseeya. Fiiri, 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 dad waxay nimankan Maraykanku in badan oo Soomaalida waxay yidhahdeen caqliga daanyeerkay leeyihiin. Caqliga daanyeerku waa 30 maaragtay IQ baa la dhahaa. Soomaalida waxay dhahaan waa 60%. Moogtahay aadanu sharci Maraykankaa jira oo la dhaho qofka maskaxdiisu garashadiisu ka yartahay 70% IQ-giisa automatically wuxuu xaq u leeyahay in waxa welfare la yidhahdo la siiyo.
Oo ama waxaan caydha la yidhahdo la siiyo. Dad badan oo Soomaali baa waxaa loo qoraa in caydha waxaa la siiyo, hadduu Ilaah kuu roon yahay, oo saa lagu caawiyo. Marka niyo waxaan dadkan dhib bay u keenaysaa. Waxaa habboon inay waxaan maaragtay kala qaybinaya ay iska daayaan, oo hadduu Ilaah kuu roon yahay ay dantooda ka raacdaan oo wanaag sameeyaan. Dee wanaag maba samaynayaan. Haddaydan wanaag samaynayn, ogaada, dee waxaa laga yaabaa in dowladda iyo waddamada la joogtana ay idin mustaafuriyaan.
Soomaaliya ciidamo ma geynaya Donald Trump? Su-aal kama dambaysaan jeclaystay inaan ku weydiiyo, mise wixii jooguu ka soo wadan doonaa? Militarily muxuu saameynuu ku yeelan karaa Trump Soomaaliya?
Aadanow, inta badan arrimaha ciidanka iyo Pentagonka Congresska maamula. Dee Congresskiina hadda waxaaba lagu leeyahay labada aqal ee Maraykanka, aqalka sare ee Senateka xisbiga Republicanka, xisbigiisa Jamhuuriga ayaa ku guulaystay, aqlabiyadda helay, Dimuqraadiguna ka hoose weeye. Marka waxaadna ogaataa gebigiis oo dhanba ciidamada NATO iyo maaragtay ciidanka Maraykanku waxay beriga dhexe u joogaan waa labo: dhaqaalaha Maraykanka iyo ilaalada Israa'iil. Marka haddii uu danaha labadaa ka arko, ciidamo uu keeni doonaa. Anise u malayn maayo inuu maaragtay ciidamada kala baxayo, ciidamo kalu keeni doonaa, waayo oo sharcigii ahaa in Ruushka iyo Shiinaha iyo Iiraan xeebaha Soomaaliya laga hayo, Trump waa uu sii weynayn doonaa, mid weyn buu kasii dhigi doonaa. Kolka waxa weeye macnaha Maraykankana iyo nimankan galbeedku aadan uma doonayaan inay Soomaaliya nabad ka ridaan. Waa inaad taa ogaataan. Al-Shabaab iyo waxaan oo dhan waa qayb ka mid ah waxa Soomaaliya lagula dagaalamayo, laakiin inagu madax ma lihin fahmi karta, waayo iyagu waxay rumaysan yihiin Soomaaliya kala adkaan. Ummadna aadan oo haddayna kala adkaan weligood alleed horumar ma gaadho. Waa aakhirka waa ay ku baaba'aan. Guriga haddii naagtii ninku isku awood leeyihiin waa lagu baaba'aa, laakiin haddii ninkiina soo shaqaysto, hanti keeno, islaantiina dheriga kariso, nabad baa halkaa ka dhacda. Marka niyo waxa waaye Soomaaliya nasiib darraa ku dhacday, madax mas-uuliin ma nihin. Waxa weeye Sheekh Shariif aadan xustaa 2009-kii markay Hillary Clinton shirkii nabadda ee London ka dhacay 2009-ka ay tiri nimankaan la heshiinina noo nabad ka saara xadka, xadka lagama saarine waa kii Xamar qabsadeen. Marka waxaan waa wax lagu talagalay dadka caqli naaquska. Madaxdeennuna waa caqli naaqus, waa low IQ, dad maaha wax dad jira ma aha. Intii Maxamed Siyaad Barre qabtay maar taqaana 2 sano ayay 9-kii sane ee Siyaad Barre dowladdiisa ka horreysay qaban waayeen, waayo wada tuug iyo musuq maasuq iyo waxaan oo dhan wey. Waana dhibaato jirta oo madaxda Soomaalidu leedahay. Madaxdeenu aad bay xun tahay, ma garan karaan, waxooda dhanba waa baryo. Waxaadna ogaataa Xasan Sheekhna waxaan leeyahay Donald Trump adduunyada wuxuu ugu neceb yahay nin bariya, nin soo hoos dhiga. Wallahi sida mas maaragtay lugahaaga kaba buud oo bir adoo gashan ku hoos maray ayuu ugu istaagaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya isku tashada, dad jira noqda haddaad qurbo joogteen, haddii kalaba war dawlad samaysta. Kolley samaysan maysaane, waad kala socotaane. Ogaada haddee Trumpna Imaaraadka waa gacantiisa koobaad, Imaaraadkii iyo ciidanka Etoobiya ee badda la keenayay. Waxaad ogaataan hadda wax kale iska daay, walla iyo bille booster bay heleen, gantaal duuliye ay heleen oo mishinkiisii wada. Waayo Trump gebigiisa oo dhanba waa diinu lacag, waxaan lacag ahayn ma maarag ma caabudo. Imaaraadkuna lacag bay hayaan, Itoobiyaankana dad bay hayaan, idinkiina waxa keliya haysaan waa qayle iyo quuqa iyo dhul qaniya oo la doonayo qof kasta inuu dhaco. Marka haddii Trump la dhaho dekadaas Saylac baan qaadanaynaa, Soomaali ma hadli karto, Etoobiyaan keenaynaa, niyahow naga leexo walla adiguna maaragtay sar Trump oo 50 bilyan aan kaaga dhisanaa maaragtay Dubai. Ogow hadda saraha la dhisaya lacagaha laisku mariya, ogaada, maaha sar keliya in la dhisayo. Ninkaad lacag siinaysa adduunyada business waxbaa la sameeyaa akoonadaas. Marka Trump haddii loo ballan qaado waxaa la dhaho dekada Saylacna niyahow ku dhufo, Xasan Sheekh buu u yeeri oo sidii iyoo kale hoos gurguuranaya iyo odayga Muuse Biixiya saasuu ku qaadan waddankii.
Kumanaanka ciidankaa hadda ma arkaysa macnihii Oromada iyo saraakiisheeda hadda Hargeysa caawa soo gaaray oo Laasacaanood la raba in lagu dhufto, taasi sow saameyn kuma yeelanaysa xataa siyaasadda Soomaaliya?
Ha, saameyn bay ku yeelanaysaa. Dee siyaasaddan waataan kuu sheegay waa qayb ka mid ah. Dad badan baa rumaysanba maaragtay odaygan Muuse Biixi ah qabiiladan Dhulbaantiya Garxajka wuxuu doonaya inay isbaabi'iyaan iyo Habar Jeclada, ama wuxuu haystay wax kale ka dhigo, inta soo hadhayna wuxuu doonaya Ethiopian protectorate inuu ka dhigo gobolkan Awdal ee Gudbursiyo Ciise iyo adigu qayb Sacad Muuse, Sacad Muuse Isaaq xaggiisii soo raaciyey. Nimanka reer Awdal ee dirtaana wuxuu rabaa inuu Ethiopia ku wareejiyo. Meeshan qorshayaal badan baa Soomaaliya u yaalla. Dagaaladana waxaad ogaataa aadan u dagaal maaragtay intaa leeg oo hubkaa leeg oo rasaasta waxaa la iskeenay, dagaal ciyaar ciyaar maaha, waxaana waa mission weyn. Marka niyo wallahi Soomaalida arrinteeda lama yaqaana. Meeshan baarlamaan baa jooga, kii maaragtay Amiin Jeesow oo kale dor hadlalaa Shabeella Hoose Hawiyaale waxayna matelaa waa waxaas, waa xubin federaala, waa baarlamaana, qabiil buu la soo istaaga meesha, dadka qashinka ayna matelaa. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay rest in peace, wallahi waa u dhamaatay Soomaaliya. Anigu kulley raje kama sugaysan.
Adiga caqliyadaada ma kula tahay Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisi waxay leeyihiin qandaraaskan Jarmalow, maalgashada dalka Soomaaliya. Marka aad maalgashataanna, shaqaalaha idiin shaqaynaya, dadka hadda inta idiin jooga ayaa macnihii shaqaale idiin noqonaya oo Soomaalida ah. Marka hadda iisoo horumariya, waan sii diyaarin, hawadaan sii bari, qabowgaan ka saari, hadhowdiina qiimo jaban bay idinku shaqayn doonaan maalgashiga meesha aad ku samaysaan Soomaaliya. Aduu marka caqligaaga ma kuleeyahay dadka Soomaaliyeed oo hadda macnihi Xasan Jarmalka iyo Yurub uu ka celiyey in hadhowdii Yurubiyanka markay meeshaasi maalgashadaan goobahooda shaqada in kuwaasi uu ka shaqaalaysiin doono? Caqligaaga adigu sidaas ma isleedahay?
Aadan, oo hadalkaa waa Xasan Sheekh yidhi, saaxiibow, waa waxa dhaqan Soomaaliga la yidhahda dhaan dabangaale. Dhaan dabangaale waad aragtay, jid laami oo kul haddaad ku timaado biyo beenbeena hortaada imaanaya.
Wedwed.
Okay, Ingiriiska waxaa la yidhaha mirage. Marka waxaas waa dhaan dabangaale. Intaan waddan investment lagu samaynin oo warshadihii production la geenin iyo waxaa ka horeysa nabadii, waxaa ku xiga infrastructureka in la dhiso, warshadihii la taago, haweeyadii la sameeyo. Wareedhe, jidka yaraa ee Farmaajo sameeyey buu cunay, uu baabiiyey. Aaway wixii waddankii? Waxba kama dhisnay. Madabada hooyadii buu dejinayaa dadkan, xaguu geyn? Waddankii gaday, wixii kasta gaday, hal laami oo hal war fiiri, 100 mitir muu samaynayo, waa hal tallaaba. Marka wuxuu adduunyadu way arkaan. Fiiri brother, wax ka qarsoon ma lahan. Doqonkani wuxuu malaha beentu masaajid ka sheegaya ee masaakiintu rumaynaysa buu moodaa in niman farasta galaasa oo G7 uu been u sheego. War meesha nabadgelyada ma jirto, xaguu maaragtay
Laakiin madaxweynaha wuxuu yidhi dagaal qabiil wuu naga dhammaaday, Shabaab iyo Daacish keliyaan la dagaalana, iyagana waa ka adkaanay.
Haddadan buu dagaal qabiil socdaayo, maaragtay, Isaaq iyo Harti baa isku dilaya, yaa Togdheer isku dilaya niyo. Haddadan buu dagaal qabiil socdaayo, waa kuwan hadduu Ilaah kuu royahay Marixaan iyo Raxanweyn isku hor fadhiyaan meeshaas. Haddadan buu qabiil socdaayo, nimankii Galmudug iyo Galguduud waa kay socdaan. Waxaasoo dhan isaa kiciyey. Marka doqonkani afkiisa iyo gacantiisa isma oge, dagaaladii qabiil ee uu kiciyey ayaa isaga kusoo laba noqon doonaa. Fiiri wixii uu sameeyey oo dhan. Marka Xasan wuxuu sheegay oo dhan waa beenaale, waxba kama jiro, waa nin fashilan. Adduunyadoo dhanna waa ay aragtaa meesha nabadgelya ma jirto. Intii nabadgelyada ay fiiri, ciidankuu dilay, dadku waa isweydiin doonaan sidee jarnaal iyo cornello, full colonel, see loo dilaa, qarax lagu dilaa? Waa impossible. Fiiri waddankan intelligencea jooga niyow. Fiiri, isaga xataa lama dhegeysto, safaaradii baa jooga, dadkaa jooga. Fiiri, safaaradda lagu sheegaa waa xarun basaasniyo. Dadku waxay moodaan uun safiir iska fadhiyo fiirinaye. 100 intelligence baa jooga, safiirku waa nin sirdoona, waxaas oo dhan. Marka waxa laga bixinaya oo dhan social media baa loo turjumayaa. Fiiri, imse Soomaali baa Jarmalka degan oo hadduu Ilaah kuu roon yahay soo gasha. Ma waxaad ii leedahay adigu sirdoonka Jarmalku Soomaalida social media kaas Jarmalka degan looma turjumo? Saas may, waa loo turjumaa, waa xaqiiqdii way arkaan, dadkii waraysanayaan. Marka wax alla waxa ninkana sheegay wax kasoo qaad ma lahan, waa dameer iska ciyaniyo, qiimo ma laha.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sayid Cabdiraxmaan. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin eebba hasiyo, oo ku dhowaad muddo saacad ah stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey, inoo soo koobay si duuduub ah macnihii siyaasadda adduunka. Ma arkayse Donald Trump oo hadda dib loo doortay waxay ka dhigan tahay, ma arkayse, macnihi waxay uga dhigan tahay Yurub, Ukraine, ma arkayse, Iran, Israa'iil, Etoobiya, Sacuudiga, Waqooyiga Kuuriya iyo Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tarxiilka iyo dimuquraadiga kaalintiisii iyo weliba Soomaalida Yurub. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dadaal ugu jiraa in, ma arkayse, macnihii lacago badan uu ka sameeyo dadka qurbaha ku nool ee Soomaalida, sidii dalka dib loogu celin lahaa. Waxaa la yaab leh madaxweynaha Soomaaliya in dowladdiisii, ma arkayse, macnihii taliska ugu weyn ay Qaahiro noqonayso hadda, oo macnihii meesha laga hagaayo Soomaaliya, meesha macnihii amarka ay ka qaadanayso inay noqonayso Qaahira. Walba haddii macnihii dabadhilif la noqonayo dowladaha waaweyn, muxuu u daba fadhiisan waayey Xasan Sheekh Maxamuud? Ciyaalka xataa waxay dhihi jireen tuugsade lama tuugsadee taajirka ayaa loo tagaa ayay dhihi jireen. Tuugsade lama tuugsadee taajirkaa loo tagaa. Yani Maraykanka iyo Ingiriiskii ma ku xidho